Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba ay joogtaan. Waxaad leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Barnaamijkeena Football Now maanta oo Khamiis ah waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo aada u xiiso badan. Ciyaarihii naadiyada waxaad moodaa in laga nasanayo. Caaw wixii laga bilaabo waxaa bilaaban doona tartamadii caalamiga ahaa, iyadoona qaarkood lasii dheelay. Africa, Latin ilaa iyo Asia ilaa Yurub kulamo laga dheeli doonaa. Iyo UEFA Nations League quarter finalkiisa wejiga hore ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo kulamo waaweyn ay jiraan. Faransiiska iyo sidoo kale Croatia, Jarmalka, Italyaaniga, Spain iyo Netherland waa kulamada looga daawasho badnaan doono kulamada caawa. Sidoo kale Africa waa la ciyaari doonaa isreebka koobka adduunka 2026-ka. Latin Americana Brazil iyo Argentine iyagana kulamay dheeli doonaan. Warbixinada kale ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Chelsea tallaabo waaliya ayay qaadaysaa si ay lagu wariyaan oo halisa ee suuqan kala iibsiga usoo xerigeliso. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, madaxweynaha kooxda Florentino Perezna, shan daafac ayuu listi uu ku qortay oo loo ballan qaaday Carlo Ancelotti in la keeni doono, laakiin hal shuruud ayaa lagu xiray. Sababto kale waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona labada ciyaaryahano ee Lamine Yamal iyo Raphinha labadaba maadaama ay partnership ay yihiin oo ciyaartoy waqti fiican wada qaadanay ay yihiin, midka kale wuxuu leeyahay isagaa iga fiican Bruno di Oran, iyaga u qalma. Rashford markii uu qaranka dib loogu wacay oo foomkiisa uu fiicnaaday, Manchester qiimihiisa ayuu geeyeen iyo waryahanada kooxda Arsenal iyo Manchester ay rabaan. Pogba afka furtay. Mbappe markii qaranku dib ugu soo laabtay, isagana wuxuu ka hadlay in khilaaf isaga iyo Benzema ka dhexeeya darteed uu ciyaaraha ciyaaryahankan isaga fadhiisay. Qodobada ee qodobo kaleba barnaamijka ku daawo doontaan. Waata daawadayaal, waxaynu gudagalaynaa qodobadeena kale ee caalamiga ahaa iyo sidoo kalena qodobadii aan idiin sheegnay oo hordhaca ahaa iyo sidoo kalena warbixinadeena caadiga ahaa. UEFA Nations League gadaala u dhigan doonaa qodobadiisa oo aan rabo inaan idiin faahfaahiyo bal qaabka loo ciyaari doono. Waxaa laga yaabaa in isdhahdo quarter finalkan qaabkay loo dheelaya, qaabkee inaad ku weerartaa macquula, laakiin waan ku hayaa. Balse waxaynu ku bilaabeynaa, si la socotiinba, kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkooda Enzo Maresca khilaaf xoogan waxaa jiray isaga iyo milkiilayaasha kooxda isku horeysan yihiin oo ku aadan structure-ka iyo policy-ga kooxda u aadan 5ta sane ee soo socota. Laakiin hadda waxaa loo qorsheeyey, waxaa la yidhi laba daran mid dooro ama labadaba dooro. Option weyn oo haystaa kooxda, 1 bilyan iyo ka badan ayaa la geliyey suuqa kala iibsiga. Haddana waxaad moodaa in Victor Osimhen iyo ciyaaryahan Victor Gyokeres oo Napoli iyo sidoo kale kooxda Sporting Lisbon milkiliyadooda ay leeyihiin in labadaas ciyaaryahanba Stamford Bridge labada keeno. Laakiin suuragalka labadan ciyaaryahano in boqolaal milyan lagu bixiyaa ayaa aada u adkaan doona. Osimhen wuxuu u dheelaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, laakiin milkiliyadiisa waxaa iskale kooxda Napoli oo lacagaha lagu iibgeenayo ciyaaryahankan jaangoynaysa. Chelsea marka waxay doonaysaa inay iibiso xagaagan 11 ciyaaryahano si lacagta kaga soo xaroota ay ugu soo iibsadaan golaliyo weyn oo wax tari kara kooxda. Qiimaha ama qorshaha ugu weyn ee suuqa kala iibsiga xagaagan ee Chelsea ayaa ah inay soo iibsadaan golaliyo magac weyn leh, sida ay qortay Daily Mail. Laakiin kooxda waxay u baahan tahay inay u hogaansato sharciga dhaqaalaha ee Premier League ee PCR loo soo gaabiyo. Waryahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres iyo xidiga Napoli Victor Osimhen oo haatan amaah ku jooga Galatasaray ayaa ka mid liiska magacyada diiradda u saaran. Sporting Lisbon waxaa hoos u dhigtay qiimaha ay ku doonayso Gyokeres, halka Osimhen la aaminsan yahay in lagu qiimeeyo lacag dhan 63 milyan oo geni.
Laakiin sida Chelsea ay hesho waryahan magac weyn leh, waa inay xaraashaan xidigo badan oo kooxda dheeraad ku ah sida ay u hoggaansamaan sharciga dhaqaalaha Premier League ee PCR, oo haddii uu ku caddaado ama mid ka mida ay jebiyaan, waaba la gaadayaaba kooxdan iyo Man United iyo Man City. Sharcigan micnaheeda PCR wuxuu yahay, wuu ka duwan yahay sharciga Financial Fair Playga ee Chelsea hadda kahor labada sano lagu ganaacay. Sharcigan micnaheeda waxay tahay wax marmarsiyaa iyo wax abiil iyo wax maxkamad la isla taagaya malaha. Mar haddii aad jebiso ay kooxdana ay qirato oo wax yar oo dhaqaalo oo kooxda milkiilayaasha iyo incomeka iyo outka iyo kooxda isku besgaran waayaan, waxaa moodaa in ay muteysan karaan ganaax muddo dheer. Sida wargeeska uu qoray, Chelsea darbabo waxay ku holan tahay. Marka arrintan waxay noqon doontaa marka kuwo mashquul badan. Chelsea marka waxay diidan tahay in lacago akoonkeeda ka baxa ciyaartooydan ay kusoo iibsato, waayo midka ugu yar waa 73 milyan iyo 63 milyan, isku dar waa adiga 140, 150. Chelseana lacagtaasi uma noqoto qasab. Marka waxaa ah inay ciyaartooy badan iibiyaan. Ma yara marka tirada ciyaartooyda ay iibin karaan, waxaana ka mid ah Raheem Sterling, Ben Chilwell, Kepa Arrizabalaga, David Datro Fofana, Axel Disasi, Joao Felix, Renato Veiga, Armando Broja, Trevoh Chalobah, Hervé Glasser iyo sidoo kale Chukwuemeka. Ciyaartooydan dhammaantoodba waxay ku maqan yihiin amaah marka laga reebo Chalobah oo amahdii ku joogay Crystal Palace laga soo celiyey bishii Janaayo. Ciyaartooyda kale ee la iibinaya waxaa ka mid ah Christopher Nkunku, Kieran Dewsbury-Hall oo aan wax badan ka soo muuqan horyaalka Premier League. Inkastoo lala xiriirinayo inuu ka tagayo Stamford Bridge, haddana ma jiro qorshe Chelsea ay ku dooneyso inay ku iibiso Enzo Fernandez oo lala xiriiriyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arrinta ugu yaabka badan marka waxay tahay, kooxda markii horeba qorshe ma jirin, qorshe cad oo weyn ma jirin oo ku aadan war ciyaartooydana soo iibsanayno imisayna anfici karaan. Waa la iska soo xaabiyey 40 ciyaartooy, 50 ciyaartooy, markaas hadda la xaraasha. Micnaheedu waxay tahay waxyaabaha sharciga dhaqaale wanaaggan loo diidayay waxay tahay ciyaartooy aan sanad ku joogin amaba kooxda aan 20 kulan ama 10 kulan u dheelin in haddana aad ku qasbanaado inaad iibiso oo suuqaa dhigtaa marka, oo weliba lacagtii aad ku soo gaday lacag ka yar aad ku qamaartaa. Tusaale ahaan, ciyaartooy 40 milyan ka soo bixisay, 25 milyan iyo wax ka yar ayaa laga yaabaa inaad xaraashto, kooxda khasaara ugu sugan. Marka lacagahaasi adhow marka la xisaabtamo way ku qabanaysaa, oo xisaabtanka marka la isla yimaada dhibaato ayaa lagala kulmi karaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa xilli ciyaareed aad u adag ayuu qaadanaya. Ciyaartooyda Talyaaniga iyo yimaado horyaalka Premier League marka hore way ku dhibtoodaan, laakiin ninkan biladaha Premier League inuu waayo ayaa macquula, laakiin Premier League ha waaye ma xume, ninkan wakhtiyo adag ayuu qaadanayaa helitaankiisa, wakhtiga aan ku filnayn. Inkastoo kulankii Carabao Cupka ama kii finaalkii koobka Community Shieldka uu gool u dhaliyay ciyaaryahankan, haddana Arne Slot isagaa soo qaatay, siixa keliya uu sameeyey waaye. Laakiin xiddiga Talyaaniga wuxuu muujiyey inuu noqon karo ciyaaryahan qiimo leh haddii fursad la siiyo. Ninkan wargeeska Talyaaniga La Gazzetta dello Sport iyo Croatia ayaa waraysi uu siiyey wuxuu leeyahay: aniga chance haddii la siiyo, ciyaaryahan top levela oo kooxda Liverpool anfici kara ayaa noqon kara, laakiin waxaa igu yar waktiga iyo aaminaadda. Xidiga 26 jirka khibrad u leh, isla markaana ku guuleystay koobka Yurub, waxaa Anfield lagu keenay lacag la yaab leh oo hooseeya, balse mid faa'iido lahayn ayaa loo arkaa, iyadoo Reds ay ku tartamayso hanashada horyaalka Premier League. Xaaladda Chiesa waxaa la barbardhigi karaa tii Xherdan Shaqiri, guuleystihii Champions League, laakiin ugu dambeyn wakhti badan ka maqnaa safka koowaad ee Liverpool qaybtii labaad ee xilli ciyaareedkan, taa uu dhalisay hadalheen badan oo dhanka taageerayaasha. Shaqiri wuxuu haystay faa'iido waayo aragnimada Premier League, isagoo hore ugu soo ciyaaray Stoke City, halka Chiesa uu ku qaatay bilooyinkii hore ee xilli ciyaareedka Juventus kadib markii uu saagay diyaargarowga xilli ciyaareedkan dhammaa, maadaama dhaawac ugu maqnaa Juventus. Si kastaba, taa kama turjumaysa sababta Chiesa sida loogu adeegsan tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda heshiis ku kacaya 12.5 milyan, sida ay qortay Liverpool Echo. Maadaama uu ahaa heshiis khatar yar oo weliba qiimo jaban, waxay ahayd fursad uusan Slot ka labalabaynin. Laakiin sababtii waa Sabtidii lasoo dhaafay doodiisa waxaa la iska weydiiyey kadib markii Chiesa uu bandhig cajiiba sameeyey ciyaartii finalka Carabao Cup ay Newcastle guuldarada ay kala kulmeen, halkaasuu ku dhaliyey goolka qurux badan uu rajo u abuuray Liverpool daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ma muuqato in Darwin Núñez ama Diogo Jota si saxa ugu istaagi lahaayeen booskii uu Elliott kubadda ka dhiibay, iska badaayay in kalsooni u yeeshaan inay sidaa u dhammaystiraan. Tani waxay ahayd ciyaartii 11aad iyo Chiesa xilli ciyaareedkan. Xaqiiqdiina wuxuu saddex jeer keliya ciyaaray ciyaaro yaryar oo Premier League, isagoo helay ka yar 30 daqiiqo. Tartamadoo dhan wuxuu kusoo bilowday saddex jeer oo keliya.
Si kastaba, inkastoo waqti ciyaareed yar uu ku yaryahay Chiesa, haddana laba gool iyo laba caawin 387 daqiiqo gudahooda, taa oo la micnaa inuu ku lug yeeshay gool kasta 97 daqiiqo keliya. Maxamed Saalax ayaa ka heer sareeya tan iyo bilowga xilli ciyaareedkii hore. Si kastaba, hogaanka adag ee 12-ka dhibcood ee Liverpool ay ku hayso horyaalka ayaa muujinaya in si wanaagsan u maareynayso, iyagoo aan Chiesa si joogta u isticmaalin. Inkastoo Slot uu ka hadlay walaaca ku saabsan heerka firfircoonida Chiesa, go'aankiisa inuusan bedelin aagga muhiimka ee kooxda ayaa keenay inuu leeyahay waqti uu heli doonaa ciyaaryahankan, ha iska dulqaato, waqtigiisana wuu imaan doonaa, ayuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ninkan waad ogtihiin, waa nin ganacsada, waa nin maaliyadda bartay. Wuxuu gaagaadaa marka la fiiriyo ciyaartooyda kontraktiyadooda uu dhow yahay 1 sano iyo 2 sano, ciyaartooyda kontraktigooda uu dhow yahay, weliba da'da 25 sano, xitaa 26 sano iska dheh, 27 xitaa ku dar. Ciyaartooyda da'yartoo gaadaa ee kontraktigooda uu dhacayo iyo ciyaartooy kooxda iyo isaga iskhilaafsan yihiin oo arrimaha kontraktiga iyo ama keedka iyo ama safashada isku khilaafsan yihiin iyo ciyaaryahan raba inuu ismuujiyo, saddexdaasuu ka faa'iidaystaa. Markaasoo markuu heshiiskooda oo dhaco ama ciyaaryahanka kooxda ay ugu dhammaato, markaasoo soo dukaamaysana. Hadda diiradda waxaa u saaran laba ciyaartoy oo weliba laga celin la'yayo kooxahooda. Midna uu leeyahay aniga level saraan ku jiraa, waxaan rabaa koob inaan ku guuleysto, intaan ka badan idima dul qaadan karo, iyo nin da'yar oo suuqa yaalla. Ninka suuqa yaalla mar kastaba waa target. Real Madrid marka waxay go'aansanaysaa in la soo siicato laba daafac dhexe labadii xilli ciyaareed ee soo socota midkood, inkastoo warbixinta ay muujinayso inay sugi karaan ilaa ay sanadka dambe, maadaama Raul Asensio uu soo muuqday, uu soo baxay. Los Blancos waxay diyaarsadeen liis ay ku jiraan shan daafac oo dhexe oo u arkaan kuwa ku habboon booskooda. Weliba shantaa daafac waa qorsho fog waaya, qorsho dhow ma aha. Qorshaha dhow waa siisa ka soo socdaa, hal iyo labo isku sii maarayn karaan. Warbixinta dhowaan soo baxday waxay sheegaysaa in Real Madrid ay rumaysan tahay in daafaca Arsenal William Saliba uu yahay Jude Bellinghamka daafacida. Sidoo kalena waxay si joogtaa loola xiriiriyey daafaca Liverpool Ibrahim Konate. Labaduba waxay qandaraas kula jiraan kooxdooda ilaa 2027. Daafaca dhexe RB Leipzig Castello Lukeba ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid leh tayadii loogu baahnaa siixyada Real Madrid, da'yar leh awood uu ku gaari karo heerka ugu sareeya, khibrad uu kaga shaqayn karo horyaalada waaweyn ee Yurub. Si kastaba, saddexda ciyaaryahana aana dooqa ugu horeeya ee Real Madrid marka laga eego qiimaha ay ku kacayaan. Wargeeska Marca wuxuu sheegaya in heshiis kasta lagu sameeyo uu ku kici karo in ka badan 70 milyan, taa ay u arkaan mid qaali ah marka loo eego in la xoojiyo daafac dhexe. Taa waxay tegaysa labada ciyaaryahan ee kale ee ku jira liiskooda kugu arkaan inay si sahlan ay ku heli karaan. Midkood waa daafaca Bournemouth Dean Huijsen, kaa oo leh marka la fiiriyo qodob lagu burburin karo heshiiskiisa oo ah 60 milyan, sidoo kalena taageero u ah Real Madrid, isagoo keliya 19 jira, taa uu ka dhigaysaa mid ku habboon Santiago Bernabeu. Isla wargeeska Marca ayaa sheegay in wadahadaladii Real Madrid ee ku jirtay Malaga markii ay isku dayeen inay la soo seexdaan Huijsen ayaa si wanaagsan ku dhammaaday, balse waa ugu jecel yihiin booskan. Xulashada kale ugu weyn ayaa daafaca Ajax ee Hato, isagana waa 19 jir. Xidiga heerka caalamiga Netherland ayaa ku firfircoon marka la fiiriyo daafaca dhexe ee bidix, taa uu ka dhigaysa xulasho naadira oo ku wanaagsan dhinaca bidix. Real Madrid waxay aaminsan tahay inay marka la fiiriyo ka jaban tahay saddexda kale ee liiska ku jira. Saliba iyo Konate waa qaali. Caqabadaha ugu weyn ee ciyaartooydan waxay tahay in helitaankooda ay adag tahay, inkastoo mid ka mida horyaalada ugu sarreeya ee qaarada Yurub Huijsen uu ka ciyaaro. Toddobaadyadii ugu dambeeyena ciyaaryahankan u ciyaaray xulka Spain waa lagu yeeray kulanka Netherland, maadaama ay kooxda ka tageen Nacho Fernandes iyo Joselu Meto. Sidoo kalena Lucas Vazquez la filayo inuu baxo. Yaraanta ciyaartooyda Isbaanishka waxaa la filayaa iyagana inay qaranka isku muujiyaanoo ay xirfadooda halkaasi kusoo bandhigaan. Marka caqabado waaweyn hadda ma jiri karaan, waayo waxaa leeyahay ciyaartooydan waxay noqon karaan ciyaartooy professional ah oo marka la fiiriyo wax kasta ay helaana halkaasi natiijo fiican ka keeni karaa. Marka kulley aan sugna iyagana sida xaaladooda ay noqotoba. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Football Now.
Ruben Amorim wuxuu ballan qaaday koox adag oo tartami karta qaaradda Yurubna laga cabsado haddii chance la siiyo. Chanceka imisoo noqon karaa? 3 sano, 2 sano, 4 sano, 5 sano, inta kooxda contractiga uu kula jiro. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa ballan qaadayaa wax ku cusub kooxda kubadda cagta ee Man United, fajac iyo anfariir ayaana laga fili doonaa, laakiin time halaysiiyo bis. Waa war fiican waaye. Time halaysiiyo, waqti halaysiiyo, aan kooxda dib u dhis ku sameeyo ayuu taagan yahay. Kooxdan anaa meel ka soo saarayo. Weliba hadda listi dheera u diyaarsan. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan si caadi ha igugu dhammaado ama aan ku dhamaysto 14aad iyo 12aad, Europa League aan kaalin ka galo tartamadii kale maadaama ay ka hareen. Laakiin marka lasoo laabto oo xilli ciyaareedkan cusub pre-seasonka marka la gaaro, diyaarisgarowgaygan galaa, lacagna farta ha layga saaro, maamulkana ha ila shaqeeyaano. Marka maadaama hadda fasaxyadii caalamiga lagu maqan yahay, isaga ciyaartoy yaryar oo kooxda joogta ayuu tababar u sameynaya, laakiin dalkiisu dib ugu laabtay oo fasax usbuuc ayuu qaadanayaa. Sidaa darteed marka dib ayaa lagu soo laabanaya. Marka wuxuu ka shaqeynayaa wariyahano badana u qoran ninkan oo listiga u qoran. Kooxo kale ha daneeyaano, kooxo kale ciyaartoydaasi ha bartilmaameysada, laakiin isaga wuxuu rabaa in ciyaartoydaasi listiga ugu qoran uu rabo inuu kooxda dibudhis ugu sameeyo, in marka la fiiriyo oo qaarkood uu soo qaato hadduusan wada heli karinba. Marka Manchester United si adag ay ugu shaqeynaysaa soo xirigelinta weriyahan cusub oo weliba tayo sare leh. Marka weriye laisku haleyn karo oo dalka Portugal ayaa xaqiijiyey wadahadalada hordhaca ay durbaba inay bilaadeen. Macalinka Man Unitedna waxaad ogtihiin ciyaartoyda si toosa oo direct call ayuu si toosa ula xiriiraa. Wariye lagu kalsoon yahay wuxuu xaqiijiyey Man United iyo durbaba wadahadallo la yeelatay waryahan cana, wuxuuna magacaabay afar weeryahano oo diirada u saaran kooxda. Højlund ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey 21 kulan kadib markii shabaqa uu soo taabtay kulankii Man United iyo 3-0 ee kaga adkaadeen Leicester City toddobaadkii hore. Joshua Zirkzee dhanka kalena wuxuu u muuqday mid soo noolaaday marka loo isticmaalo lambarka 10aad, laakiin isagana afka hore ayuu ka ciyaaraa. Marka Man United bartilmaameedyada ay macalinkan uu ciyaaryahanada bartilmaameed ku ah oo Victor Osimhen iyo ciyaaryahan lagu magacaabo Gyökeres iyo ciyaartooy kale waxay macnaha muhiim u yihiin, iyo Benjamin Sesko, dhammaan bartilmaameed ayay u yihiin inuu Man United uu soo xerigeliyo ciyaaryahanka. Laakiin macalinka ayaa mar kale fiiriya ay ku xirnaa doontaa dooqiisaba. Si kastaba weli ma muuqato in Man United aysan haysan awood weriyahan ku filan ay sare ugu qaadi karaan tartamadooda xilli ciyaareedkan. Højlund iyo Sesko iyagu afarta waa 14 gool wada dhaliyeen 83 kulan xilli ciyaareedka, laakiin kuma filna, loogama baahna. Sidaa darteed saxiixida weriyahan cusub oo tayo sare xagaagan waxa ay tahay mudnaanta koowaad ee Old Trafford, waxaana sida ay qorsheeyeen marka la fiiriyo kooxda Man United. Waxaana leeyahay marka ciyaartooydaas waxay noqon karaan ciyaartooy muhiim u noqon doona kooxda kubadda cagta ee Man United. Marka kulley waxay ku xirnaa doontaa sida maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Man United ay u qorsheeyaan helitaanka ciyaartooydan. Marka ciyaartooydaas waxaa ugu waaweyn Victor Gyökeres oo laleeyahay waa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Benjamin Sesko oo Arsenal ay baadigoobayso, laakiin dhammaan ciyaartooydaasi 500 milyan ayay lacagta ay ku bixi kartaa. Sidoo kale ciyaartooy kale oo Faransiis ayaa jira oo isagana waa ninka lagu heli karaba, isagana lacagtiisa ayaa aad marka la fiiriyo qiimihiisa u yar. Marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo sida ay noqon doonto. Marka muhiim weyn ayay ka dhigan doonaan. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahan Darwin Núñez wuu dhibay, isagana uu ku dhiban yahay. Waa laba isku dhiban waaye. Mar haddii meesha ku dhiban tahay, kooxdana ay ku dhibsanayso, masti waa inaa iska dhaqaaqdaa waaye. Ciyaaryahan kale marka Sacuudi Carabiya u dhowaa bishii hadda waa January lasoo dhaafayey, laakiin kooxdaa diiday. Isagana wuxuu leeyahay heshiis waali ay dhaafsiiseen, wuu ka shallaanoyaaba, laakiin hadda La Liga laga yaabaa inuu u baxsado. Liverpool waxaa la filayaa inay helaan dalab xiiso badan Darwin Núñez xilli kooxda ku habboon baahidiisa ay doonayso, halka Fabrizio Romano uu bixiyey war cusub oo la xiriiriyay Reds iyo Alexander Isak. Tijaabadii Núñez Anfield waxay u muuqataa inay soo dhammaanayso. Xidig reer Uruguay ayaa ku dhow dhammaadka xilli ciyaareedkii saddexaad ee Liverpool. Waxaa la oran karaa muusan gaarin qiimaha sare 64 milyan oo ku caya ilaa 85 milyan oo lagu keenay kooxdan. Liverpool ayaa dhab ahaantii si aada ugu dhoweyd inay iska iibiso Núñez bishii Janaayo, si laga soo xigtay wargeyska Daily Mail. Heshiiskaasi ayaa burburay markii Reds awoodi weysay inay hesho bedelkii bedeli lahaa bartamihii xilli ciyaareedkan. Si kastaba Fabrizio Romano wuxuu si cad u sheegay in la filayo in Núñez la iibiyo xagaagan. Xiisaha ugu imaanaya horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa weli ah mid xoogan.
Warbixintu waxay intaa ku daraysaa Nunes ayaa ka daalay cimilada qabow Ingiriiska, wuxuu jeclaan lahaa inuu ku biiro koox marka la fiiriyo ka agdhow dhaqankiisa Laatiinka, wuxuuna furay albaabkiisa bixitaanka xagaagan. Jawaabta cad waa La Liga, waxaana sida laga soo xigtay Jan Jacobs. Nunes waxaa laga yaabaa inuu riyadiisa ku helo Atletico de Madrid. Wuxuu leeyahay koox dagaalamaysa oo jabhada kooxdii aan keliya anfici kartaana oo isteelka Laatiinka, kubadda cagta Laatiinka ciyaarta waa Atletico de Madrid. Waxaa lagu waramayaa ka ilo wareedyada qaar waxay aaminsan yihiin in kooxda La Liga ay ka fiirsanayso ama waajib ka dhigaysa ciyaaryahankan inay marka dambe ay ku gataan 30 ilaa 40 milyan, inkastoo aysan weli wax xiriira la sameynin Liverpool. 35 milyan ilaa 40 milyan waxay u dhigantaa 29.9 milyan, waana kalabar wixii ay Al Nassr ku dooneysay Nunes bishii Janaayo. Laakiin haddii Atletico ay dalabkaasi gudbiso oo Nunes si dhaqsaha u heli karto, waxaana la heli doonaa marka la fiiriyo fursad ee ciyaaryahankan ay kula wareegaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay marka Liverpool, marka haddii ciyaaryahankan uu aado horyaalka waddankaasi Spain, waa inay bedelkiisa ay raadsadaan masti Liverpool. Marka Nunes waa mid kooxda ka dhaqaaqaya, ninkaana waa tii macalinka isku dhaceenoo saxaafadda la isugu jawaab uu leeyahay marka idin fakinayana waa igu qanacsantihiin, halka maalina fursadaha khasaariyana waa ka xuntihiin. Marka ninkaana waatan uu ku yimid 85 milyan oo euro, u dhigata 100 milyan xilli ciyaareedka 2022-ka, laakiin wixii laga filayay ninkan muusan helin. 25 jirkan ayaa marka la fiiriyay 40 gool dhaliyay, 136 kulan u ciyaaray kooxda, laakiin Darwin Núñez ayaa xaaladiis aad u liidata. Waxaa laleeyahay marka ciyaartooyda bedeli karta waxaa ka mid ah Alexander Isak, waa mid ka mid a magacyada Liverpool ee ku waalanaysa ciyaaryahankan, waana isbaray oo Carabao Cupkii waatii finaalka uu ka qaaday, horyaalkeena waa cadaro uu ka dhigay. Wararka waxay leeyihiin Liverpool bartilmaameedka ugu weyn waa ciyaaryahankan, laakiin helitaanka Nunes waa helitaanka Messi adoo helay camal waaye, waayo ninkan helitaankiisa aad iyo aad u adagtahay. Julian Alvarez waa mid ka mid a ciyaartooyda bedelka u noqon kara ciyaaryahan Nunes. Alvarez ayaa ka dhaqaaqay Premier League xilli ciyaareed kala soo dhaafayay, Atletico de Madridna waa uu la qabsaday ciyaaryahankan, wuxuuna ka mid yahay 25 jirkan mid ka mid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Liam Delap ayaa ka mid ah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town. Ciyaaryahankii hore ee akademiga kooxda City Championshipka ayuu la soo dalacay, xilli ciyaareed wacan ayuu la qaadanaya kooxda Ipswich Town. 22 jirkan Liverpool hadduu imaado waa macquul. Waxaa ka mid ah Victor Osimhen oo kooxaha waaweyn ee Premier League dhan ay wada danaynayaan. Super League Turkiga ayuu ka ciyaaraa ciyaaryahankan, laakiin helitaankiisa isagana waxay ku xirnaa doontaa lacag badan. Liverpoolna lacag badan ma rabto inay bixiyaan. Victor Gyökeres ayaa ka mid ah tan intii uu Coventry City kaga soo beeray Sporting Lisbon xilli ciyaareedka 2023 wuxuu dhaliyay ciyaaryahankan 43 gool dhammaan tartamadoo dhan tan intii safashadiisa. Already 40 gool ayuu dhaliyay 2024 2025, waxaana hat-trick uu dhaliyay kulankii Man City ee 4 gool iyo gool Champions League ay kaga badiyeen. 26 jirkan ayaa 100 milyan lagu qiimeeyey, laakiin Chelsea, Arsenal iyo Man United iyo Paris iyo Barcelona ayaa kula dagaalamaya ciyaaryahankan. Benjamin Sesko waa magac kale oo lala xiriiriyey kooxda kubadda cagta Liverpool helitaanka. Dominic Szoboszlai kooxda u ciyaarayay RB Leipzig ayayna ka wada ciyaarayaan ciyaaryahankan. Yussuf Poulsen wuxuu leeyahay ciyaaryahanka 21 jirka 17 gool dhaliyey 36 kulan oo u ciyaaray RB Leipzig xilli ciyaareedkan, helitaankiisana way yaro fududahay. Jonathan David waa optionka ugu haboon ciyaaryahankan caalamiga wadanka Canada, 11 gool ay waa mid ka mid a ciyaartooyda top scoreka wadanka Jarmalka, waa wadanka Faransiiska, 14 gool ayuu dhaliyay horyaalka wadankaasi Faransiiska. Sidaa darteed Real Madrid ayaa ka mid a kooxaha uu ka dhaliyay. Marcus Thuram ayaa ka mid a Inter Milan tan intii uu kaga soo biiray 2023-ka. Borussia Mönchengladbach wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican, 13 gool, 13 caawin, 35 kulan oo Serie A-da. 27 sano jirkanna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. João Pedro ayaa ka mid ah ciyaaryahankan Brighton Hove Albion u ciyaara, waxaa ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Liverpool lala xiriiriyey ee bedelka u noqon kara ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, oo ah marka la fiiriyo ciyaartooy, marka la fiiriyo kooxda inuu isaga dhaqaaqay u badan tahay. Dhaga kalena xilli ciyaareedkan way adag tahay in la kala saaro Lamine Yamal iyo Raphinha. Yaa la doortaa? Midna waa malab, midna waa sokor, micnaheeda waa wada macaan, midna waa levelada ugu fiican ay ciyaartoy kubadda cagta ay ciyaari karaan ayay ku jiraan. Sidaa darteed marka haddii aad dhahdo Lamine Yamal qiimeena, waad ku saxan tahay. Haddii aad dhahdo Raphinha fiican, waad ku saxan tahay. Micnaheeda jawaabtaada mar kastaaba waxay noqonaysaa yes, waayo labada ciyaartoyba waxay ciyaarayaan levelkoodii ugu sarreeyay ee kubadda cagta. Daafaca kooxda Barcelona Pau Cubarsi ayaa dhowaan la weydiiyey su-aal ku saabsan cidda mudan inay ku guuleysa abaalmarinta Ballon d'Or ee u dhexeysa saaxiibadiisa Raphinha iyo Yamal. Wuxuu leeyahay laba Ballon d'Or in la sameeyo ayaa mudan, waayo labada ciyaartoyba way mudan yihiin. Isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi wakhtigan la joogo Raphinha waa mid levelka sare ah, laakiin Lamine Yamal waa ciyaartoy wacan, sidaa darteed labaduba way u qalmaan abaalmarintan.
Cubarsi ayaa hore u muujiyey kalsoonida ku qabo tayada Yamal, isagoo sheegay inuu aaminsan yahay in xiddigan da'yarka mustaqbalka ku guuleysan doono Ballon d'Or. Waa 17 sano jir Yamal. Dhowaan wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee ku guuleystay abaalmarinta Kopa Trophy ee la siiyey ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee ka yar 21 sano. Sidoo kale wuxuu galay kaalinta lixaad tartanka Ballon d'Or 2025. Dhanka kale, Raphinha ayaa loo arkaa inuu yahay musharax xoogan oo ku guuleysan kara Ballon d'Or 2025, iyadoo bandhigiisa cajiibka ee xilli ciyaareedkan ee door weyn ka ciyaari kara guulaha Barcelona. Xiriirka ka dhexeeya Raphinha iyo Yamal ayaa ah mid aad u wanaagsan, iyadoo Raphinha uu dhowaan hadiyad qaali ah oo iPhone oo dahab ah oo qiimihiisa uu yahay $10,000 ugu deeqay Yamal si ugu hambaliyeeyey ku guuleysiga abaalmarinta Kopa Trophy. Si walba ahaataba, xiriirka ka dhexeeya labada ciyaartoy marka cirkaas ayuu marayaa oo lama qiyaasi karaba, saaxiibo waaye. Kooxdana waxaa la fiiriyaa xiriir aad u wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Marka kulley inay isfahmaano jawi wacan ay wada qaataanna way ku qasbanaan doonaan. Ninkii Mbappe ahaa markii qaranka dib ugu soo laabtay wuxuu ka hadlay, waxaa la yidhi qaranka Antoine Griezmann adoo kaa cararay darta ayay ugu fadhiisay bajaja waa waxyaabaha saxaafadda ay ku fikiraysa waaye. Marka kahor kulanka ay la dheeli doonaan Croatia, ninkan waa uu hadlay, wuxuu leeyahay Antoine Griezmann xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeya, way adag tahay uu leeyahay. Mbappe ayaa ka hadlay xiriirka kale uu la leeyahay Antoine Griezmann kadib markii xidiga Real Madrid lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa inuu weeriyaankii hore ee Faransiiska uu ka fadhiisto ciyaaraha caalamiga. Xidiga Faransiiska Mbappe ayaa beeniyey wararka sheegaya in mas-uul uu ka ahaa go'aanka Griezmann oo kaga fadhiistay ciyaaraha caalamiga. Griezmann ayaa ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha bishii Sebtembar 2024, isagoona soo gebagabeeyey waayihiisa ciyaareedda caalamiga kadib markii uu matalay dalkiisa 137 kulan, islamarkaana uu dhaliyey 44 gool. Weeriyaankana 33 sano jirka wuxuu qayb muhiima ka ahaa xulkii qaranka ee ka qaaday koobkii adduunka markii labaad taariikhda sanadkii 2018. Labada ciyaartooyna way wada qaadeen. Markuu ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga, Mbappe ayaa baraha bulshada kusoo qoray fariin qalbi furana ugu mahad celinaya ciyaaryahankan Griezmann, isagona ku tilmaamay mid ka mid ah halyeeyada kubadda cagta ee casriga ee Faransiiska. Si kastaba, xidiga Real Madrid ayaa lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa weeryahankan waaye aragga inuu ka fadhiistay xulka qaranka. Waraysi uu siiyey Labakhshian, 26 jirkan ayaa beeniyey eedeymahaasi, isagoo ka hadlay xiriirka uu la leeyahay xidiga Atletico de Madrid. Wargeeska wuxuu yidhi: marar badan ayaa Mbappe wada hadalnay, wiilkanna wuu jecel yahay, waa mucjiso kubadda cagta, wuu isu xasuusiyaa nafteeda markaan yaraa. Waan jeclahay Almaro, laakiin hadda waa run, waayo ciyaaryahankan ma rabi inuu usii ciyaaro, laakiin waan idiin xaqiijin karaa waxaan leenahay xiriir aad u wanaagsan oo aan la leeyahay Antoine Griezmann. Marar badan ayuu ugu casuumay gurigiisa in aanu isla cunno hilib shiilan, ma dhicin weli, laakiin waxaan hubaa inaan gaari doono halkaasi. Waxaan ku noolnahay isku dhismo, deris ayaa nahay, ayuu leeyahay. Wariyahanka Madrid ayaa sidoo kale sheegay inuu ogaa go'aanka Griezmann uu kaga fadhiisanayo ciyaaraha caalamiga. Wuxuu leeyahay waan ogaa qorshahaasi ciyaaryahankan inuu ka fadhiisanayo ciyaaraha, marka ma jirin ayuu leeyahay qorsho kale oo ku aadan inaan hadda buubuunisaan oo saxaafadda aad wax kale ka dhigtaan. Marka kulley waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa loo soo dhigtay gudkooda biyo ugu soo galay. Mar ciyaartooyda Latiinka haddii mar Sacuudi Carabiya laga wacaa hurdo uma taalo, waxaa laga yaabaa inay kala bataan. Ninkii Gabriel Magalhaes ah, kooxda kubadda cagta Al Nasri waxay leedahay soo dhaqaaq, fartaa lagu wacoyaa. Marka kooxdii Mikel Artetana waatan haddan durbaba ay rabtay inay contract cusub ay ka siixdaan. Kooxda kubadda cagta ee Al Nasri ayaa qorsheynaysa inay dalab weyn usoo bandhigto daafaca dhexe ee Al Nasri, waa daafaca dhexe ee Arsenal Gabriel Magalhaes xagaaga soo socda. Wararka waxay sheegayaan in Al Nasri ay diyaar u tahay inay siiso mishaar dhan 20 milyan oo euro sanadkii, taa oo saddex jeer ka badan wuxuu hadda ka qaato Arsenal, islamarkaana canshuur la'aana. Gabriel oo 27 jira ayaa ku biiray Arsenal sanadkii 2020-kii iyadoo ka yimid kooxda Lille ee dalka Faransiiska. Tan iyo markaas wuxuu noqday tiir muhiim u ah daafaca kooxda, isagoo sameeyey 209 kulan oo rasmi ah, islamarkaana dhaliyey 20 gool. Sidoo kale Gabriel wuxuu siixay heshiis cusub oo kooxda ku haynaya ilaa iyo 2027. Al oo ka dhisan Sacuudiga ayaa caan ku ah soo xirigelinta ciyaartooyda magac leh. Haddii Gabriel uu aqbalo dalabka Al Nasri, wuxuu ku biiri doonaa ciyaartooy caanka ah sida Ronaldo, kaa uu heshiiskiisa u dhacayo xagaagan, balse la filayo inuu kordhiyo. Arsenal dhankooda waxay doonayaan inay haystaan Gabriel, iyagoona qorsheynaya inay la galaan wadahadallo ku saabsan kordhinta heshiiskiisa. Warkan ayaa sheegaya in agaasimaha cusub ee ciyaaraha Gabriel Berta Uu hogaamin doono wadahadalladaasi. Qiimaha suuqa Gabriel lagu qiimeeya 100 milyan, taa uu muujinaysa siduu muhiim ugu yahay kooxda. Mustaqbalka Gabriel ayaa laga yaabaa inuu ku xirnaado siduu xilli ciyaareedkan ugu dhammaado. Arsenal ayaa 12 dhibcood laga sareeya horyaalka Premier League. Sanadkaasna waxay u tartamaan horyaalka, mana qaadaan oo kaalinta labaad ayaad muddaa inay ku qanacsan yihiin. Taana marka waa waxa ciyaartooy fara badan ee rabaa inay isaga dhaqaaqaan, ay leeyihiin annaga horyaal la rabnaaye, kaalin labaad iyo waxyaabahaas ma rabna. Marka taana waa waxyaabaha ugu waaweyn ee kooxda la filan karo. Marka kulli waan arki doonaa iyagana xaaladooda meesha ay ku dambeyn doonaan. Paul Pogba weli waa bannaan joog oo waxaad moodaa ganaaxii uu u dhammaaday, laakiin kama siinayso fursad uu koox ugu ciyaari karo. 3dii bishii Maarsa la fasaxay, laakiin weli koox ma helin. Dalabyaa u imaanaya. Waraysi uu siiyey TV laga leeyahay dalka Maraykanka, ciyaaraha basketka iyo ciyaarahaas MLSka dalka Maraykanka iyo tenniska isku daadaawada, dalabyo badana muusan u imaanin. Wuxuu leeyahay xilligii ganaaxa aan ku jiray, dhowrkii bilood oo aan banaanka joogay, aan shaqo la'aanta ahaa, ciyaartooydii aan saaxiibada ahaa taleefonka igu wadasideen uu yidhi. Macnaha xiriir ma jirin, connection ma jirin, WhatsAppka iyo aaladaha bulshada iyo ama meelaha fagaarayaasha iyo markii aan ciyaaryahanka ahaa sidii iisoo xiriiri jireen ima xiriirinayaan. Waana saxoo, bini aadamka xilligaad caafimaad qabto, xilligaa shaqaynaysa keliya lagu rabaa. Mar haddaad saacadda ka baxdaa, cid ku danaynaysa ma laha. Marka ninkan waraysi qalbi taabadu xaqiiqdii uu dhiibay. Xidiga Faransiiska ee qadka dhexe Paul Pogba wuxuu dhowaan soo gebagabeeyey, waxaa la soo gebagabeeyey ganaaxii 18kii bilood ahaa ee lagu soo rogay kadib markii lagu helay isticmaalka maadada mamnuuca ee lagu magacaabo DHEA. Ganaaxan oo markii hore ahaa 4 sano ayaa lagu soo koobay 18 bilood kadib racfaan uu gudbiyey maxkamadda ciyaaraha caalamiga ee CAS, taa u ogolaatay inuu dib ugu soo laabto garoomada bishii Maarso 2025. Intuu ganaaxa ku jiray, Pogba wuxuu la kulmay xaalad adag oo saameyn ku yeelatay xiriirka asxaabtiisa iyo saaxiibadiisii hore. Wuxuu sheegay in dad badan oo aan horay ula soo xiriiri jirin intuu ganaaxa ku jiray ay hadda bilaabeen inay weydiiyaan mustaqbalkiisa ciyaareed iyo halka uu ku dambeyn doono. War haye macalin, haye, hadda koox ma hesho iyo haddii isoo leeyihiin uu yidhi. Markii horena inaan noolahay iyo inaan cunahay, inaan cabahay cid iyo ogeed ma jirto. Pogba ayaa muujiyey sida ugu niyo jabay in dadkii aan horey u danayn jirin xaaladiisa ay hadda la soo xiriirayaan, isagoo yidhi: "Waxaan helay fariimo badan oo kaga yimid asxaab iyo saaxiibo hore oo weydiinaya halka aan ka ciyaari doono. Kuwan waa dad aan i weydiin xaalkayga tan iyo markii la i ganaaxay. Ilaahay ha cafiyo dhammaantood," ayuu yidhi. Hadalka Pogba ayaa soo jiitay dareenka taageerayaasha iyo falanqeeyaasha kubadda cagta, kuwa uu ka hadlay sida ciyaartooyda caanka ee mararka qaar ay ula kulmaan xaalad adag markii ay wajahaan dhibaatooyinka shakhsiyadeed ama xirfadeed. Waxaa sidoo kale la isweydiiyaa halkuu Pogba ka ciyaari doono, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan inuu heli karo dalabyo ka imaanaya kooxo kala duwan oo Yurub iyo dibaddaba. Intuu ganaaxa ku jira, Pogba wuxuu waqti ku qaatay inuu dib ugu fikiro mustaqbalkiisa ciyaareed iyo siduu dib ugu soo laaban karo heerkiisa sare ugu soo ciyaari jiray. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay siduu ugu baahan yahay inuu helo taageero dhaba oo ka timaada asxaabtiisii hore iyo qoyska si ugu gudbo caqabadaha hadda soo wajahay. Dib u soo laabashada Pogba ee garoomada ayaa fursad u muujinaysa kartidiisa inuu caddeeyo inuu weli yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican adduunka. Taageerayaashiisa ayaa rajeynaya inay arkaan Pogba Pogbahii la yaqaanay oo marka la fiiriyo durbaba garoomada kubadda cagta qaab ciyaareedkii wacnaa kusoo bandhigi jira la helo. Waa tahay, kooxda kubadda cagta ee Man United weli qaati waxay ka taagan tahay da'yarkan Kobbie Mainoo oo la leeyahay war heshiis cusub saxiix, lacagtana waa ku kordhinaynaa. Isagana weli wuu ismaciinayaa, inuu baxa ayuu rabaa. Manchester waxaa lagu waramayaa inay u furan tahay fikrad kale si ay isaga iibiyaan ciyaaryahankan. Waxay dhaheen haddaad heshiis cusub saxiixi weyso, go out, waa iska iibinaynaa. Mainoo ayaa xagaagii hore la arkayay ciyaaryahan muhiim ah oo la taaban karin, laakiin shaki soo food saaray mustaqbalkiisa ayaa sababay in maamulka kooxda ay dib u eegis ku sameeyaan xaaladiisa. 21 jir weeyaan, wuxuu ku dhowaaday inuu dhammeeyo labadii sano ee ugu dambeysay qandaraaskiisa kooxda, iyadoo wararka ay sheegayaan inuu ka yiijabay boos la-aanta ka haysata kooxda. Wararka waxay sidoo kale tilmaamayaan inuu doonayo inuu ka tago kooxda haddiisan macalinka isfahmin. Waxaa laleeyahay wargeeska Plettenberg, Mainoo waa la iibin doonaa. Sidoo kale iibsiga ee soo socota ciyaartooyda lamida la iibin doona waxaa ka mid ah Casemiro, Antony, Eriksen iyo Victor Lindelof oo dhammaantood ba marka la fiiriyo ciyaartooy iyagana suuqa yaallo aanu wax fursada u banaanayn. Waata daawayaa, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii Football Now.
Waa tahay, gabagabadii aan soo gaarnay. UEFA Nations League ayaa caawa la dheeli doonaa quarter finalkiisa, waxaana jira kulamo waaweyn. Wadamada isugu soo haray waa wadamo aad u adag, waa wadamadii ugu waaweynaa ee kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Waxaana moodaa in laba lug la ciyaari doono, home iyo away, wiigan iyo wiiga dambaba. Waxaana moodaa in inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta halkan ay fursado waaweyn ay ka heli doonaan. Waxaana kulamada caawa la ciyaari doona UEFA Nations League ay yihiin, marka la fiiriyo, kuwo ka mida kulamada ugu xiisaha badan leh. Kulamo waaweyn ayaa jira oo caawa la filaya in halkaasi ay ka dhacaan qaaradda Yurub. Waxaana jiri doona, marka la fiiriyo, in kulamada jiri doona oo kale ay yihiin labadii wadan. Aan ku horumarna bal Portugal iyo sidoo kale Denmark. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa magaalada Parken. Denmark iyo Portugal ayaa ku kulmi doona garoonka Parken Stadium ee Copenhagen. Lugta koowaad iyo UEFA Nations League quarter finalkiisa caawa, labada lug ciddii guulaysataa waxay la kulmi doontaa Talyaaniga ee Jarmalka semifinalka bisha June. Waxaana moodaa in wareegga 16-ka Euro 2024 is arkeen wadanka Jarmalka iyo Netherland. Waatii hore isku soo arkeen, laakiin labada wadan hore isumaga cusba. Portugal waxay garaaceen Faransiiska rigorooyin quarter finalkii Euro 2024 xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Roberto Martinez xidigihiisa ayaa marka la fiiriye ah xidigaha, marka la fiiriye qaab ciyaareed waxaan soo bandhigay 5 gool iyo gool Poland ay kaga soo badiyeen. Ronaldo iyo dhammaan xidigaha kooxdana waa diyaar. Rafael Leao, Pedro Neto, xidigo wacan oo da'yar ayaa jooga. Kulanka kale ugu adag waxay yihiin labada wadan ee finaalkii koobka adduunka 2018-kii tegey, Croatia iyo Faransiiska ayaa iyagana wada dheeli doona. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa garoonka, marka la fiiriyo, Stadion Poljud ee magaalada, waa caasimada wadanka Croatia. UEFA Nations League lugta koowaadna waaye, lugta labaadna wuxuu ka dhici doonaa Faransiiska. Zlatko Dalic, macalinka xulka qaranka, ayaa saddex kulan ku fashilmay inuu garaaco, inkastoo 1-0 lagaga badiyey kulankii ugu dambeeyey labada wadan. Sool biataba xulka kubadda cagta Faransiiska ciyaartooyda ugu fiican ay haystaan qaarada Yurub, waxaana ka mid ah ciyaartooyda ay haystaan Mbappe, Marcus Thuram, sidoo kale Randal Kolo Muani, Ousmane Dembele, Michael Olise, Theo Hernandez, Lucas Digne way ku soo laabteen, Adrien Rabiot. Waxaana muddaa marka in xulka qaranka dalkaas Faransiiska uu yahay mid ka mid a xulalka ugu adag ee tartankan dheelaya. Kulley kulankan wuxuu noqon doonaa xaqiiqdii aniga ahaan kulanka lagu daawasho badnaan doono, waayo labada wadan sidai xajmi u leeyihiin. Stadio Giuseppe Meazza dalka Talyaaniga waxaa ka dhici doona kulan kaloo weyn. Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa wada ciyaari doona. Waxaa laga yaabaa inaan dib xusuusteeda idinkuga celiyo. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa magaalada Milano. UEFA Nations League lugta koowaad ayuu noqon doonaa marka la fiiriyo quarter finalka, waxayna kuwadi ay ka soo baxeen gruupka saddexaad iyo gruupka labaad 2024 Eurogii. Labada wadan waxaad moodaa in Jarmalka finaalkii laga qaaday iyagoo gurigooda ku martigelinayay, waatii xulka qaranka dalkaasi Spain ay ka qaadeen. Luciano Spalletti ayaad moodaa in xulka Les Bleus uu ka haysto afar guul, shan barbaro. Guuldaradii ugu dambeysana waxay Luciano Spalletti ay kasoo gaartay xulkan Eurogii 2020-kii markii ay ku guuleyseen xulka qaranka waddankaas Talyaaniga. Waxaad moodaa inay aada u fiicnaayeen. Draw ayay 1-1 ay la galeen UEFA Nations League xulka qaranka ee dalkaasi Talyaaniga 1-1, kadibna 5-2 ayaa lagu xasuuqay waddankaasi Talyaaniga. Marka waana guuldarro aad iyo aad u xanuun badan waaye. Jarmalka sidoo kale 7-0 Bosnia kusoo xasuuqan, inkastoo 1-1 ay la galeen Hungary. Julian Nagelsmann xidigihiisa waa diyaar. Ciyaartooyda laga daawan karo xulka Talyaaniga waxaa ka mid ah Casadei, Manuel Locatelli, Moise Kean, Raspadori. Ciyaartooyda ugu fiican waa Matteo Rugani, ninka gooldhalinta dalka Talyaaniga haya, laakiin halkan Kai Havertz iyo dhowr ciyaartooy ayaa ka maqan, laakiin ciyaartooyda kale oo u diyaaro dhehe ninkii ahaa Jamal Musiala iyo dhammaan iyagana waa diyaar oo halkaasi ayay ka ciyaari doonaan. Ugu dambeyntiina kulamada ugu adag waxaa ka mid ah kulanka ka dhici doona stadioga Feyenoord ee Spain iyo Netherland. Spain iyo Netherland UEFA Nations League ayaa lagu ciyaari doonaa, waana kulan aad u xiiso badan waaye. Xulka qaranka waddanka Spain wuu difaacanaya koobka. Ronald Koeman xidigiisana guuldaro xanuun badan ayay Jarmalka kasoo gaartay 1-0 bishii October, inta aanu mar kale fiiri 4-0 Hungary ugu badan, 1-1 Bosnia la galin bishii November. Tan iyo wixii ka dambeeyey UEFA Nations League 2018, Netherland waxay u dhawaayey inay ku guuleysaan koobka labadii mar ee lasoo dhaafay, laakiin Portugal 2019 ka qaaday, markii kalena saddexaad ay galeen play-offkii ayay ku hareen Talyaaniga. Solba hataba xulka qaranka waddankaasi Spain waa wadan aan shari Shar yar shideenin waaye, waa wadanka ugu fiican ee kubadda cagta adduunyada waaye. Luis de la Fuente xidigiisa 23 guul ayay wataan, saddex barbaro iyo sidoo kale laba guul darro, waana mid ka mid a wadamada ugu qaab ciyaareedka fiican kadib markii Ingiriiska ay garaaceen Eurogii 2024 finaalkii. Spain UEFA Nations League waxaad moodaa 16 dhibcood ayay shaqaysteen. La Roja waa mid ka mid a wadamada ugu fiican waaye. Netherland, Denzel Dumfries iyo dhowr ciyaaryahanno ayaa qaranka laga saaray. Nathan Ake, Stefan de Vrij dhammaan iyagana ma ciyaari doonaan, laakiin Ajax daaficiida Uni Pass iyo Mattia Vaden ayaa dib lagu soo daray. Van Dijk, Liverpool kabtankooda, waa uu ciyaari doonaa, laakiin Ryan Gravenberch ayaa la sheegay in xaalad yar oo xanuun yar uu dareemay, laakiin Rangers iyo Justin Kluivert iyo Gakpo macalinka waa u diyaar. Inigo Martinez iyo Marc Casado iyo Ryan Zaragoza ayaa dhammaan qaranka laga saaray, laakiin Raul Asensio iyo Pau Cubarsi iyo Robin Le Normand dhammaan way ciyaari doonaan. Lamine Yamal isagoona marka la fiiriyo 17 jira, Alvaro Morata iyo Nico Williams dhammaan iyagana ciyaartooydaasi way dheeli doonaan. Marka waana ciyaartooyda marka la fiiriyo ugu qaab ciyaareedka fiicano xulka qaranka ee waddankaasi Spain guulo weyn gaarsiin kara. Waata daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeya barnaamijkeenii kus nabadgelyo.